Tababarkan 4 maalin socday, waana tababarka oo tababarayaasha TOT trainingka oo child protection iyo psychosocial support. Waxaana haysanay, macnaha waxaana marnay casharo badan oo muhiimna u ah ardayda, macallimiinta iyo bulshadoo dhanba. Aad baanan ugu mahad celinaya participants ka soo qayb galeen. Si fiican baan cooperation fiican ayaanu yeelanay. Marka waxaanan filayaa inay tababarkaasi tii loo sii moodin doono, loo sii dhaadhicin doono ilaa macallimiinta, si ay waxbarashada tayo badan aan soo saarno, insha Allah.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waxaanan insha Allah waxaan kule muxuu ahaa dee kalsooni ku qabaa kuna rajo weynahay in muddada 4ta cishaa duruustaan halka ku baranay aynu dee macallimiinta kale, macallimiinta halkan dee tababarka tababarayaasha weyaan, wax iyaguna ay kusii tababari doonaan macallimiinta kale ee gobollada. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka oo runtii horumar weyn samaysay, iyadoo waxaan kuli dee wakti dhowaa dee hawl gashay oo madaxweynaha qaranku xadhigga ka jaray, haddana runtii dee maraysa inay baahidii waxaan kuli muxuu ahaa tababarka ay naga kafargarayso. Aad iyo aad baan u bogaadinaya waxaan ku uri agaasimaha waxaan kuli muxuu ahaa xarunta kulliyadda tababarka macallimiinta Caateeye iyo mas'uuliyiinta kale ee la howlgashaba. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa waxaan ku uri Cabdifataax Rashiid Maxamed Saleebaan oo runtii waqtiyadii u dambeysay gobollada dalka u kala gudbayey, howlo waaweynna soo qabto dhinaca tababarka macallimiinta. Bogaadin kale waxaan siinaya waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada oo runtii ku howlan waxaan ku uri shaqo weyn oo gaadhsiisantahay ilaa waxaan kuri meel kasta, waxaan kuri muxuu ahaa heer dugsi in la gaadhsiiyey, heer gobol iyo heer degmaba hawl qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa macallin kasta iyo howlwadeen kasta oo waxbarasho oo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan meeshay doontaba ha ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta aynu ku qaadanaynaa casharada la xidhiidha badqabka ilmaha iyo ka warhaynta ilmaha iyo xuquuqda ilmaha. Waxa weeyaan waxyaabo ka maqan mar kaste macallimiinta oo ay tahay in la xasuusiyo. Casharkani wuxuu muhiimad gaara usii leeyahay wax dhigista maaha oo keliya ta ee shaqooyinka kale ee macallin looga baahan yahay, inuu yahay daryeele, inuu yahay kawarhaye, inuu yahay qof garan kara ardayga ishiisa markuu la kulmo garan kara, arday qof garan karaa inuu ka yimid ilmahaasi xaafaddu ka yimid, dhibaatooyinka haysta, nin dareemi kara. Sababtoo ah ardaydaynu u adeegeynaa waxa weeyaan arday u dhaxaysa ku lacagta haysta iyo ka faqiirka. Ardayda intaas oo dhan baa loo baahan yahay in la garto. Haddaanu macallinku aqoon maxay tahay arrimaha la soo darsi kara ardayga, maxay tahay ardayga habsaamaa, maxaa laga garan karaa ninka maalin kasta habsaama, maxaa laga fahmi karaa ardaygu hadduu mar kasta habsaamo? Waa inan uu macallinku yaqaano waxyaabaha keeni karaa. Marka horta casharadani waa casharo u muhiima tababarayaasha halkan ah, mid lama huraan oo ah oo qof kastaba u baahan yahay. Midna waxa weeyaan in howlaha aanu anagu wax ahaan hayna qorsheynta isku dubaridkaa ka mid a waxa weeyaan inaanu howlaha ka qayb qaadano waqtiga qorsheynta iyo waqtiga isku dubaridka ama coordinationkaba. Marka waxaanu qaadanay go'aamo lagu tayeynayo dee institutionska wasaaradda. Wax kasta oo tababara waxaan nidhi waa in la hoosgeeyo hay'ad kasta ha wado mashruucu doonana ku jiray dugsiga tababarada macallimiinta ee qaranka. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa laba arrin. Arrinka koobaad oo ah in la horumariyo oo la kobciyo kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka oo sanadkan la furay. Ka labaadna waxa weeyaan in xog kasta iyo document kasta iyo kutub kasta oo uu tababar leeyahay ay u hadhaan marka la qabto kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka, oo berri toole haddii ay u baahato inay qabato kaa ku lamida ay iyadiyo kuliyadda u yaalaan wax alla wixii loo baahnaa ay qabtaan. Kuliyadda tababarku maaha waax ka mid a wasaaradda, laakiinse waxa weeyaan center ka mid a centerada wasaaradda.
Oo waa jaamacadoo kale. Markaa wada shaqayn baynu leenahay haddaynu nahay waaxaha wasaaradda waxbarashada. Waxay nooga baahanaysaa dad khubara ah, iyadu way naga soo codsan kartaa, laakiinse waxaanu u baahanay inaguna dadka khubarada markaynu diyaarinayno inaynu siday dee u kala macalinimada ay ugu kala khibrad badan yihiin, ay ugu kala aqoon badan yihiin, inaanu u xulno mar walba. Marka aad baan usoo dhaweynaya wada shaqaynta kuliyadda tababarka macalimiinta. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaynu macalinka gaadhsiino aqoon, inaynu macalinka gaadhsiino wadaniyad, inaynu macalinka gaadhsiino sidii uu u soo saari lahaa arday noqda madaxweyne, siduu usoo saari lahaa arday noqda dhakhtar fiican, siduu usoo saari lahaa arday noqda injineer fiican. Macalinka abaalkiisa lama gudi karo. Jacfar baa fadhiya, Jacfar Gaadiweyne, laga yaabaa 40 sano inuu waxbarashada kusoo jiray, ilaa maantana wuxuu ku faraxsan yahay inuu macallin ahaado oo uu soo saaro arday akhlaaqi iyo edaaba leh. Mashruucan wuxuu ka shaqaynayaa gobollada bari. Waa mashruuc emergency ah. Marka sababtan gobollada bari loogu dooray waxa weeyaan gobollada bari waa meelaha ay ku dhibaatooyin horle ay jiraan, hadday tahay to colaadeed, haddii ay tahay to abaareed, haddii ay tahay marka ay sababtaasaan markaa nagu xoojinay si ay gobolladu isku soo gaadhaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aad baan idin waan salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, hadday tahay madaxda hay'adda Cabdilaahi oo ahaa madaxa mashruucan in emergency-ga ah. Dhammaantiin aad baad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.